Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka hadashay tallaalka maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidii warbixinta warkaa noogu sii ambaqaaday Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Faransiiska ayaa ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaalka cudurka halista ee COVID-19 ee AstraZeneca si loo xoojiyo barnaamijka tallaalka ee COVID-19. Diyaarad sideed tallaalka AstraZeneca ayaana duhurnimadii maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho, waxaana la wareegay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka tallaalkani loo keenay dalka ay tahay in Soomaaliya laga saaciido ka hortagga caabuqa halista ee COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in keenista qaybta labaad ee tallaalka AstraZeneca ee COVID-19 uu ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro waqti xasaasi ah COVID-19 soo laba kacleeyay markiisii saddexaad, islamarkaana lagu guda jiro in la tallaalo dadweynaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay tilmaamtay in dowladdu ay qorsheynayso in tallaalka la siiyo shacabka ugu yaraan 20%, islamarkaana ay ugu horeeyaan shaqaalaha ku jira la dagaalanka cudurka halista ee dalka ee u nugul inay markaasi qaadaan cudurka halista ee COVID-19.
Tallaal uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo dose ah. Aadna waa noogu mahad celinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhaahdaye, tallaal naga kaalmayso ummadda Soomaaliyeed. Waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaallo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan, dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinaya dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya. Waddamada naga kaalmeeya iyo hay-adaha deeqda bixiyana waxaan aad ugu mahad celinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin mar war.